Kadib shirweynihii Dimuqraadiga dalka Maraykanka oo galay habeenkii labaad ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxa uu xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in Joe Biden uu yahay musharaxooda doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee dhici doonta 3da bisha Noofembar 2020-ka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa musharaxnimada Biden ugu dhawaaqay habeenkii labaad maadaama uu shirweynuhu socon doono muddo 4 habeen ah. Shirweynaha ayaa sanadkan markii ugu horeysay ay ergadu uga qaybgalayeen hab maqal iyo muuqaal oo laga wada xidhiidhaya aaladda internetka sababo la xidhiidha saameynta xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Dadkii shirkii xalay ka hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa Jill Biden oo ah marwada Joe Biden. Intii shirku socday khudbadaha waxaa halkaasi ka jeediyey madax magac ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore Maraykanka Jimmy Carter iyo Bill Clinton oo ah haweeney saameyn leh oo ka tirsan aqalka wakiilada lagana soo doortay New York, iyo John Kerry, xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa Burco.